يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xisadani waa xisadii saddexaad ee kitaabkeenii Al-Iidaax fi Cilmi Altasriif. Waxaynu soo gaadhnay safxada 12aad ee qeybteeda hoose. Thaaniyan, anwaacu alkalimati fi lugati alcarabiya, kelimada luqadda carabiga inta nooc ay u qeybsanto halkaasaynu ka bilaabaynaa. Yaquulu lmu'alifu xafidahu allahu tacaala: tanqasimu alkalimatu ilaa halaathati aqsaamin. Kelmaddu waxay u qeybsantaa saddex qeybood. Kelmadda luqada carabiga saddex qaybood ayay u qeybsantaa. Sababta looga hadlayo ee markii naxwaha aada joogtana lagu barayo kalaamka lagugu qeexayo, markii sarfiga iyo culumta kale laga hadlayana ee weedha luqada carabiga lagu barayo, waxaa weeye hadhow iyadiibaa wax lagu miithaalinayaa. Qofka wax loo miithaalinayo ee qawaacidka la barayana waa inuu luqadii uu yaqaanaa weeye. Luqada waxaa laga wadaa afkii carabiga iyo sida wax loo tusaaleeyo waxna loo cabiro qofka inuu yaqaano weeye. Waana arrin ka baxsan naxwaha iyo sarfiga iyo qawaacidka kale ee luqada carabiga intaba. Saddex bay u qeybsantaa markaa kelimada luqada carabigu. Al ismu binawcayhi, kan ugu horeeyo waa magac ama sumad. Laba nooc buu isna u qeybsamaa, isagaa laba waaxood kale leh ama laba qeybood isna ah. Yacni al ism almushtaq, ismiga meel laga soo jeexday ama laga soo dhambashay. Almutasarif ayuu kuugu fasiray oo uu laba qows kuu geliyey, macnaha isbabedelaya ee macaani badan isu rogrogaya wey. Ka labaadna waa walism aljaamid, ismiga jaamidka ah ee jookatuurka ay culimmadu ku laqbayn jireen. Waa mid sidaa lagu arkay, hal noocna laasima oo aan isbabedelin. Hayra almutasarif, isma babedelo weeye macnaheeda. Mal ismu biwajhin caamin, magac maxaa la yidhaahdaa guud ahaan? Magac markii la yidhaahdo oo aynu barannay inuu yahay qeyb ka mida saddexda qaybood ee kelimada luqada carabiga ay u qeybsanto, haddaba isim maxaa la yidhaahdaa? Ismigiibaa si guud lagugu qeexayaa marka. Huwa maa yadullu calaa shayin yudraku bilxawaasi. Huwa maa yadullu calaa shayin yudraku bilxawaasi baa la yidhaahdaa. Waa shay ku tusiya, waa wax ku tusiya shay, shaygaasoo lagu garanayo dareemayaasha shanta ah, waa araggii iyo maqalkii iyo urintii iyo dhadhamintii iyo taabashadii. Shantaas dareemayaasha loo yaqaano wixii lagu garto, wixii ku tusiya waxaa la yidhaahdaa isim. Ow bilcaqli baa lagu gartaa. Xawaasta shanta ah, dareemayaasha shanta ah, asmaada lagu garto aad bay u badan yihiin.
Waxaa ka mid a dee asmaadan farada badan ee aan u baahnayn hadda tusaaleynta iyo miithaalinta, alsamaa oo kale, alardu oo kale, alطacaam oo kale, wahaakada, alriix oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu garto dareemayaasha caadiga ee ibni aadamku uu leeyahay. Aw bilcaqli baa lagu gartaa. Caqliga waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a mathalan alxub, jacaylka iyo kalgacalada ayaa lagu gartaa, alghadab, cadhada, alfarax, faraxa, wahaakada. Waxyaabahaasoo dhanna caqligaa lagu gartaa. Walaysa uusan ahaanin azamanu waqtiguna jus-an oo minhu, magaca ama waxaas caqliga iyo dareemayaasha lagu gartona ma aha waqtigu qeyb ka mida ma aha. Waqti hore iyo waqti hadda la joogo iyo waqti soo socdo, saddexdaa qaybood baynu waqtiga usoo qaybinay, sooma ahayn? Saddexdaas qeybka ma aha shaygaas iyaga ah, shayga isaga ah ee ismiga ah qeybka ma aha. Tusaalooyin buu ku siiyo, wuxuu ku yidhi mithlu tiflun, canug yar, baqaratun, sac, nahrun, webi. Saddexdaa tusaaleba waa saddexdii lagu garanayay xawaasta, dareemayaasha. Waxaa wanaagsanaan lahayd inuu mualifku ku daro asmaa lagu garto caqliga, maadaama uu qaacidada fiican uu horey noo siiyey. Mal ismu almushtaqu, ismiga mushtaqa ah maxaa la yidhaahdaa marka? Taasi waxay ahayd qeexid ismigoo dhan guud ahaan wada khusaysa. Haddana wuxuu si gaara kuugu qeexayaa ismiga labadiisa waaxood, labadiisa qaybood oo aynu nidhi waa mushtaq iyo jaamid. Jaamid maxaa la yidhaahdaa? Huwa aladii tuujadu fiihi xuruufu ficlihi aw aladii yuujadu min lafdihi ficlun min macnaah, mithlu kataba. Wuxuu ku yidhi waa midka ficilkiisa xuruuftiisa ay ku jiraan, magaca ficilka isaga la nooca ah ee ama laga soo dhambashay calaa ra'yi alkuufiyiin, ama ficil ismigaa la macno noqday calaa ra'yi gayrihim oo basriyiinta ah. Kaa tidhaahdaba meesha waxaa kuu taalla isim iyo ficil isleh oo isku xuruuf ah ayaa meesha kuu yaalla. Marka ficilkii isaga la midka ahaa xuruuftiisii magaca wata waxaa la yidhaahdaa isim mushtaq ah, ama ismiga afcaal laga dhambalan karo waxaa isna la yidhaahdaa isim mushtaqaha la yidhaahdaa. Tusaalena wuxuu kuu siiyey kataba, waa kaaf iyo ta iyo ba. Hadda kataba waa ficil. Hadhow kelimad kasta oo magaca oo kelimaadkaas kaafka iyo ta'da iyo ba'da wadata waxaa la yidhahdaa isim mushtaqaha la yidhaahdaa. Wa kullu ismin yuujadu fiihi hadihi alaxrufu athalaathatu mushtaqun weeye. Magac kasta oo kelimaadkaas saddexda ah ay ku jiraan waa magac lasoo dhambashay weeye calaa ra'yi alkuufiyiin, oo ficil maadi laga soo dhambashay. Mushtaqun weeyuu ku yidhi min tilka alkalimati, kelimadaas iyada ah laga soo dhambashay. Ka kitaabin weeye, ka kaatibun weeye. Mathalan kaatib wa maktuub wa kitaab wa maktab wa maktabatun wa miktaabun wa kitaabun. Kaatib qoraagaa la yidhaahdaa, waa ninkan ama joornaalistaha ama kutubta qora ama qisaska iyo riwaayaadka qora. Maktuubna shaygan la qoray lafsadiisa, qoraalka laftiisa la yidhaahdaa.
Kutaabna mubaalaqa ku jirto oo waa kan qoraalka badan. Waxa marka in badan markii la dhigdhigo oo la qoro, shay hal mar la qoray iyo shay in badan la qoray isku magac maaha luqada Carabiga. Mubaalaqa ku jirta, marka kutaab baa la yidhaahdaa. Maktabun masdarna way noqon kartaa miimi ah oo u tegi doonaa insha Allah. Daraf zamaanna way noqon kartaa, daraf makaanna way noqon kartaa. Saddexdaa wax kale laguma kala garanaya aan ka ahayn laqbaha iyo sida aad adigu u macnaynayso. Hadda haddaan ku idhaahdo maktab, dhigid, masdar baan u jeedaa. Haddaan ku idhaahdo maktab, xafiis haddaan ku idhaahdana, daraf makaan baan u jeedaa. Haddaan ku idhaahdo maktab, xilligii wax la dhigay ama xilligii wax la qorayeyna, daraf zamaan baan u jeedaa. Wa maktabatun waa meesha kutubta iyo bugaagta iyo lagu iibiyaa la yidhaahda, ama laga helo ama lagu akhristo, biblioteega iyo meelaha weeye. Wa miktaabun aalatu dhigid weeye, waa qalabka wax lagu qoro sida qalinkii iyo wahaakada. Wa kitaabunna waa masdarkii thulaathiga ahaa oo iyadana dhigid ah, kitaabka ah, yacni magaciisii asalka ahaa ah. Asmaadaa marka hadda aynu sheegaynay oo dhan, ama masdar dheh, ama daraf makaan dheh, ama daraf zamaan dheh, ama isim faacil dheh, ama isim mafcuul dheh, ama ismu aalo dheh, waxaad tidhaahdaba waa asmaa laga soo jeexday ama asmaa wadata xuruuftii kataba. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa isim mushtaq ah. Aan ka gudubno. Mal ismu ljaamidu? Marka qeybtii kale, ismiga jaamidka ah maxaa la yidhaahdaa? Huwa aladii laa yuujadu min lafdihi ficlun min macnaah. Waa midka lafdiga iyo xuruufta uu ka kooban yahay ficil la xuruufa ama la macnaha uusan jirin wey. Waya'tii gaaliban, inta badanna wuu yimaadaa, min asmaa'i daat, asmaada shayga, asmaau daatka loo yaqaano, asmaada daatada leh ayuu, asmaada magaca u ah shay daata leh oo jurmi leh ayaa waxaa la yidhahdaa, ama shay asmaa'ul acyaan la yidhaahdo ayuu inta badan ka yimaadaa. Kalqalami iyo waljabali waalardi waalsayfi waalxujrati, qalinkii iyo buurtii iyo dhulkii, sayftii, yani seefta wax lagu gooyo, alxujrana waa qolka, ilaa aakhirih. Marka qol waa shay la taaban karo oo jurmi leh oo daata leh. Dhul waa shay la taaban karo. Alsayf, alqalam, aljabal, asmaada noocaas oo kale ah marka waa asmaa sidaasaa lagu arkay un. Ficil ay la xuruuf yihiin ay kasoo jeedaanna ma jiro, ficil iyaga macnahoodii qaatayna ma uu jiro. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa ismi jaamid ah ayaa la yidhaahdaa. Ismi jaamidna waxaa laga wadaa saasaa lagu arkay, waa jookatuur. Waclam ayuha aalib wa ayatuha aaliba, ardayahow waxaad ogaanaysaa ana alisma aljaamida, meesha aljaamida ka maqan, ana alisma haddii la yidhaahdo laa madkhala lahu fi cilmi tasriif, xoogay iihaan baa ku jira. Ismigu, ismiga mushtaqa ah waa looga hadlaa sarfiga, laakiin ismiga aan looga hadlin waa ismiga jaamidka ah. Marka waclam ana alisma aljaamida, alisma iyo laa madkhala dhexdooda aljaamida ku qorta, ana alisma aljaamida laa madkhala lahu fi cilmi tasriif, madkhal kuma leh, loogamana hadlo cilmiga loo yaqaano sarfiga. Wa inamaa yutlabu fi cilmi naxw, waxaa laga dalbadaa ama aad ka helaysaa cilmiga naxwaha. Qeybtii koobaad oo magaca ahayd ama alism waynu ka soo baxnay. Alficlu binowcayhi oo qeybtii labaad noqonaysa, ficilka labadiisa nooc. Yacni waxaa loo jeedaa alficl almutasarif, ficilka gadgadooma, iyo walficla hayra almutasarif, ficilka aan gadgadoomin. Ficilkiibaa isna laba qaybood, sida uu magacu ismiguba u noqday laba qaybood.
Ficil mutasarif ah oo gadgadooma. Oo gadgadoomana waxaa laga wadaa, waxba ha ku wareerin, waxaa laga wadaa ficilka waa inagii usoo qaybinay, waa wixii ku tusiya xilliga uu dhacay markii la eego, waa wixii ku tusiya zaman tegay iyo waqti hadda la joogo iyo waqti soo socda. Ficilka intaasoo marxala isu mara ee marna noqda ficil tegay, dhacdo tagtay, marna ku tusiya fal taagan hadda oo hadda la samaynayo, marna ku tusiya fal soo socdoo dhici doona, mutasarif baa la yidhahdaa. Ficilkaasi waa ficil isbabedela. Ficilna waa jaamid oo waxaa laga yaabaa hal macnuun inuu ku tusiyo oo ah macna almaadi ayuu laasimayaa. Labadaas ayaa ficilka loo qaybiyaa. Ma alficlu bishaklin caam? Horta asal ahaan ficilka si guud maxaa la yidhaahdaa? Huwa maa yadullu calaa xuduudi shayin wazamanu juz'un minhu, mithlu calima, yashkuru, iftax. Wuxuu ku yidhi ficil waxaa la yidhaahdaa guud ahaan wixii ku tusiya dhacdo. Xadath waa dhacdo ama waa fal, meeshay Soomaalidu dhihi jireen, wax dhacay oo la sameeyey wixii ku tusiyaa la yidhaahdaa. Dhacdadaas oo waktiguna uu yahay qeyb ka mid ah, waktiguna uu yahay qeyb ka mid ah. Saddex tusaaluhu ku siiyey. Calima, wuu ogaaday. Hadda meeshii ogaal, in wax la ogaaday baad yuu ficilku cabirayaa. Goormaa wax la ogaaday? Mar hore, waqti tegay baa wax la ogaaday. Yashkuru, wuu mahad celinayaa. Qof mahad celinaya oo mahadnaqaya ayuu ficilkaana ku tusayaa. Waqtiguna waa juz ka mida oo waxaad odhan goormuu qofkani mahdinayaa? Wuxuu mahdinayaa hadda. Iftax, fur, albaabkan fur mathalan, isagana waa dhacduu ku tusinayaa, dhacdadaasoo la dalbayo muddo kadib oo mustaqbal buu ku tusinaya. Marka wixii dhacdo ku tusiyay iyo xadath oo waqtiguna uu yahay qeyb ka mid ah ayaa guud ahaan ficilka horta la yidhaahdaa. Waayahay, garanay. Mal ficlu lmutasarif? Marka ficilka mutasarifka ah muxuu yahay? Isagaa laba qeybooda, taamu tasaruf iyo naaqisu tasaruf. Labadaa qeybood mualifkuna wuu noo sheegi doonaa, laakiin aynu isi sii fahansiino inta aynan qoraalka mualifka aynan u gudagelin. Taamu tasaruf waxaa la yidhaahdaa mid gadgadoonkiisu uu dhammaystiran yahay, ay saddexdii marxalaba wuu mari karaa. Maadi buu noqon karaa, mudaaric buu noqon karaa, amar buu noqon karaa. Naaqisu tasarufna waxaa weeye ama maadi unbuu, maadi hadduu ku ekaado waa inaga niri waa jaamid, wuxuu noqonayaa maadi iyo mudaaric oo amar ma noqon karo. Ama xilli tegayna wuu ku tusi karaa, xilli joogana wuu ku tusi karaa, laakiin xilli soo socda kuma tusi kara. Kaasi xoogay waa naaqis, waa laangare. Meeshii la rabay yani si dhammaystiran isuma babedele ee si yaroo xadidan buu isu bedelaa. Mualifku wuxuu yidhi taamu tasarufi, isagii buu haddana kuusii qeexay oo wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii ya'tii minhu almaadi waalmudaaricu waalamru. Waa kan ay ka yimaadaan kan ficilka tegay, ficilka jooga iyo ficilka soo socda, maadi iyo mudaaric iyo amar. Kamaa sayaأtii minhu axadu almushtaqaati. Sidoo kale waxaa ka yimaada waxyaabahan laga dhambashay ficilka maadi laga dhambashay oo mushtaqaadka loo yaqaano ayaa isna ka yimaada. Tusaalooyin uu ku wada tusaaleeyo wuxuu ku yidhi: mithlu fataxa yaftaxu, iftax, faatixun, futuuxun, fattaaxun, maftuuxun, miftaaxun, aftaxu. Kuwaana mushtaqaadkii baa la yidhahdaa. Fataxa yaftaxu, iftax, horuu kugu soo tusaaleeyey oo waa maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii. Faatixna waa isim faacil, futuux, fataax, kullu haadana waa mushtaqaadkii kale. Xitaa afcalu tafdiilkiibuu kugu daray oo aftaxu ah, kan u furidda badan. Mushtaqaadka noocaas oo kale ahna Way ka yimaadaan ficilkan taamu atasarufka ah. Aw naaqisu atasaruf, ama haddii kale gadgadoonkiisu waa mid naaqis ahoo ma dhammaystirna. Wuu kuu qeexay oo wuxuu ku yidhi: wa huwa maa yajii'u minhu ithnaani min alafcaali halaathati, waa kan uu ka yimaado laba ka mid ah saddexda ficil, ficilka saddexdiisii qeybood laba ka mid ah kay ka yimaadaan weeye. Mithlu, tusaale ahaan, zaala wa kaada. Zaala iyo kaada waa naaqisu tasaruf, maxaa yeelay zaala yazaalu waad arki, kaada yakaadu waad arki, laakiin amar ma laha, kid iyo zil iyo ma laha. Zaala oo ficil mudaaric ma ficil amar ma laha, kaadana amar ma yeelato. Marka maadaama ay maadi iyo mudaaricun ku eg yihiin, naaqisu atasaruf baa la yidhaahdaa. Id laa ya'tii minhumaa amrun, amar kama yimaado labadoodaas. Waaya, ma alficlu ljaamidu? Ficilka jaamidka isaga waa maxay? Huwa aladii yulaasimu suurata alficli almaadi aw alamri, waa midka laasima ee ku dhega ee suurada uu leeyahay ficilka maadiga ah ama ficilka amarka ah. Labadoodiiba inuu isla noqonayo maaha, ama waa amar ama waa suuratu lamri buu leeyahay ama suuratu almaadi ayuu leeyahay. Oo markuu suuratu lamri noqdona maadi iyo mudaaric ma noqdo, marka uu suuratulmaadi noqdona mudaaric iyo amar ma noqdo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ficil jaamid ah oo aan isbabedelin. Tusaalayaashiisiina uu ku siiyo, wuxuu ku yidhi: laysa, casaa, nicma, bi'sa, hab, tacalam. Hab iyo tacalam waa suuratu alamri weeye. Laysa iyo casaa iyo nicmo iyo bi'sana waa suuratu almaadi bay laazimeen, waa maadi un. Laysa ma ahaanin, waqti hore tagay wey. Casaa wuxuu mudan yahay, nicma, bi'sa, wahaakada. Hab iyo tacalam, hab ka soo qaad, tacalam baro, iyagana waa suuratu alamri weeye. Ficilka jaamidka ahna kaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi: iclam ayuha aalib, ayatuha aaliba, ana alficla aljaamida, ficilka jaamidka oo qeybtan dambe ah, waa kan kuwan ficilkan suuratu almaadi iyo suuratu alamr un laazima. Iclam ana alficla almaadi غayra almutasarifi laa madkhala lahu fi cilmi tasriif, madkhal kuma laha, loogamana hadlo cilmiga sarfiga. Ficlanna waa cilmiga sarfiga meelo looga hadla wuu jiraa, laakiin kutubtan ka hadasha sarf alawsaan sida kitaabkan Alidax fi cilmi tasriif iyo Laamiyat lafcaalka iyo loogama hadlo, laakiin meelo kale oo ka sarfi ahaan looga hadlo waa jiraan. Iclam ana alficla aljaamid, ficilka jaamidka ah, غayra almutasarifi laa madkhala lahu fi cilmi tasriif, cilmiga sarfiga madkhal kuma laha, wainamaa yutlabu fi cilmi naxw, naxwadaa looga hadlaa. Ayib, halkaana waxaynu oga baxnay ficilka oo aynu laba qaybood u qaybinay, mid walbana aynu sidiisa u qeexnay. Qeybta saddexaad ee kelimada luqada carabiga waa alxarfu binowcayhi, xarafka oo isna laba nooca, yacni xarf alhijaa'i iyo wa xarf almacnaa. Xarafkan xarfulhijaa'iga loo yaqaano waa alif laxmalihii, alif ba ta weye, iyo xaraf xarfulmacnaa loo yaqaano macno samaynaya. Labadaa qeybood buu xarafkan u qeybsamaa. Mal xarfu? Xaraf maxaa la yidhaahdaa guud ahaan marka la qeexaya? Xaraf waa maxay? Huwa maa laa yadullu calaa macnan bimufradihi, kan aan macno ku tusinin si madax bannaan, aan macno kuu tusinin, yani isaga keligii markuu meel taagan yahay macno kuma tusinayo. Waxaan macno ku tusinin markuu keligii yahay ayaa xaraf la yidhaahdaa. Bal yadharu maca gayrihi fi lkalaam, macnihii uu ku tusinaya waana xarfulmacnihii, wuxuu daahirayaa marka uu jumlada ku jiro ama uu labadii qaybooda kale, ficilkii iyo ismigii, mid ka mida uu la fangalo ama uu la xiriirsado.
Malxarfu lhijaa'i? Xarafka xarfulhijaa'iga ah oo qeyb ka mida xarafka ah maxaa la yidhaahdaa? Huwa alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha ilaa aakhirihi. Waa xuruuftaas ee 29-ka ah ee alif waxmalaha ama xuruufulhijaa'iga loo yaqaano. Maa xarfulmacnaa? Xarfulmacnaha maxaa la yidhaahdaa marka? Huwa maa lahu macnan yudhiruhu maca gayrihi fi lkalaam. Waa shayga macno daahiriya ama muujiya marka uu kalaamka jumlada marka uu la xidhiidhsado. Jumlo waxaa la yidhaahdaa kelimadii, kalaamkii oo suuraysan oo ka kooban ficil iyo ismi, ama ka kooban xaraf iyo ficil iyo ismi wada socda ama wahaakada, kaasaa kalaam la yidhaahdaa. Marka xarafka muujiya macno kana muujiya marka uu jumlada ku jiro ayaa waxaa la yidhaahdaa xarfulmacnaa. Mithlu, tusaale ahaan, xuruufu ljari, xuruufta wax hoos dhigta, wa xuruufu nasbi lmudaarici aw jasmihi, xuruufta ficilka mudaaric kor dhigta ama reebta, jawaasim iyo nawaasib baa la yidhaahdaa. Wa xuruufu inna wa akhawaatiha, inna iyo walaalaheed iyo wagayriha, kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa xuruufu almacnaa. Maxaa yeelay macnay sameeyaan marka ay ama ficilka la fangalaan ama ismiga ay la fangalaan. Macnaha ay ku tusinayaanna keligood kuma tusinayaan ee waxay kaa tusinayaan kalaamka, hadalka dhexdiisa iyo jumlada ayay kaa tusinayaan. Iclam ayuha aalib, ayatuha aaliba, ana alxuruufa kullaha laa madkhala laha fi cilmi tasriif. Xuruufta kulligeed wax madkhala oo ay ku leedahay cilmiga sarfiga ma jiro. Wainamaa tutlabu alxuruufu alhijaa'iyatu fi cilmi alqiraa'aat. Xuruufta xuruufulhijaa'iga loo yaqaano oo iyagu dee waxaa khuseeyo un qaabka loogu hadla iyo makhaarijtoodii iyo meelaha ay ka soo baxaan iyo wahaakada. Cilmiga cilmulqiraa'aadka waa tajwiidka ayaa lagu bartaa. Kamaa tutlabu xuruufu lmacaani, xuruufta xuruufulmacaanigana waxaa laga dalbadaa oo lagu bartaa fii cilmi naxw ayaa iyadana lagu bartaa. Waa jawaasimtii iyo nawaasibtii iyo inne iyo akhawaadkeedii iyo wahaakada. Waxaa lagu bartaa cilmi naxwaha ayaa lagu bartaa. U fiirso kelimadii horta saddex qaybood baa loo qaybiyey. Isim laba qaybood buu yeeshay, ficil laba qaybood buu yeeshay, xaraf isna laba qaybood buu yeeshay. Marka haddii la isku daro aqsaamtu waxay noqonaysaa lix. Lixdii qaybood xaraf labadiisii qaybood sarfigu shaqa kumale baa lagu yidhi. Ficilkiina qayb unbaa sarfigu uu ka hadlaahe jaamidka kama hadlaa lagu yidhi iyo hayr mutasarifka. Ismigiina waxaa lagu yidhi jaamidka sarfigu kama hadlo. Sarfigu muxuu ka hadlaa marka lixdii qaybood? Laba qaybood oo ka mid uun, alism almushtaq iyo alficl almutasarif. Labadaas ayaa ay kitaabkan iyo kutubta la midka ah lagu baranayaa. Labadaasa marka waxaa laga yaabaa inaad tarkiiska saarto oo aad si wanaagsan aada u fahamta ayaa lagaaga baahan yahay. Mualifku wuxuu yidhi: mulaaxada, alkalimatu ida dallat calaa xadathin wa zamanin fahiya alficlu, mithlu nasara, yanduru, sayadhabu. Wuxuu ku yidhi kelmaddu, kelmadda luqada carabiga haddii ay ku tusiso xadath, dhacdo hadday ku tusiso ama fal, iyo wa zamanin, waqti wada socda, macnana way ku tusisay iyo xadath way ku tusisay macnuhu, waqtina way ku tusisay, kelmadda iyadaa waa ficil. Nasara wuu gargaaray, yanduru wuu fiirinayaa, sayadhabu wuu tegi doonaa. Dee tegitaan iyo fiirin iyo gargaar waa dhacdadii, waa xadadkii. Inay waqti hore iyo waqti jooga iyo waqti soo socdana waa waqtigii. Kelmadda noocaas ku tusisa waa ficil baa la yidhaahdaa. Wa idaa dallat, haddii ay ku tusiso calaa xadathin mujaradin min azaman fahiya almasdar. Haddii ay kelmaddu ku tusiso xadath, dhacdo ka qaawan waqti, aan waqti laga dheehanaynin, fahiya almasdaru, Waa masdar. Mithlu annasru, guusha, guul. Hadda haddii lagu yihahdo waa dhacdo oo guul waa dhacdo, laakiin guushii mar hore miya, hadda miya, guul soo socota miya? Marka ay wakhtiga ka qaawan tahay waa masdar. Wa idaa dallat, haddii ay ku tusiso, calaa zamanin mujaradin min alxadath, waqti haddii ay ku tusiso aan dhacdo wadanin iyo fal, fa hiya iyada darfu zamaanin, waa daraf zamaan. Mithlu, tusaale ahaan, alleylu wasaacatu oo kale. Alleyl hadda waa waqti, assaacatu saacadda waa waqti, laakiin wax dhacda ah, waxaasaa dhacay, waxaasaa midna laguma dhihin. Kaasna waxaa la yidhahdaa daraf zamaan. Waidaa dallat, haddii ay ku tusiso, calaa makaanin, boos un, boos haddii ay ku tusiso, position, fa hiya darfu makaanin, daraf makaan baa la yidhahdaa. Mithlu, tusaale ahaan, malcabun, meesha kubadda lagu ciyaaro, mataarun, waa gegida diyaaradaha, madrasatun, meesha ilmaha wax lagu baro, masjidun, meesha Ilaahay lagu caabudo, waa masaajidii, maktabatun, waa meeshii wax lagu mutaalacaysanayay. Makaan bas a markay ku tusisana oon dhacdo wadaninna waa daraf makaan weye. Waidaa dallat, haddii ay ku tusiso, calaa xadathin iyo wa saaxibihi, dhacdo iyo dhacdada ninkii sameeyey, dhacdo dhacday iyo dhacdada ninkii sameeyey oo wada socdo haddii ay ku tusisana, fa hiya iyada alwasfu, wasfi baa la yidhaahdaa. Kasmi alfaacili wasmi almafcuul, sida magicii wax sameeyey ismi faacil baa la yidhaahdaa, wasmi almafcuulna waa kii wax lagu sameeyey magaciisa. Wa sifati almushabbaha, sifada mushabahada la yidhaahdo oo ismiga faacil kasoo dhambalata laakiin xoogay ka duwan, waa u tegi doonaa. Iyo wasmi tafdiil, ismu tafdiilka oo meel uu tartan ka dhacay oo nin badiyey magaca ku tusinaya. Mithlu, tusaale ahaan, annaasiru waa ism faacil, annaasiru kii gargaarayay, waalmansuuru kii loo gargaaray, waalxasanu waa sifa mushabaha, kii wanaagsanaa, laakiin isim faacil buu egyahay, laakiin wanaagsanaantu waa mid ku dhegan oon marna ka fuqaynin. Taasaa waxaa la yidhahdaa asifa almushabaha. Waalaxsanuna waa afcalu tafdiilkii. Marka kuwaasna waxaa la yidhahdaa awsaaf baa la yidhaahdaa. Kelimadu marka ay ku tusiso marka dhacdo dhacday, sida hadda gargaar iyo loo gargaare iyo xasan iyo axsan iyo waxa kan wixii qofkii sameeyey, marka aad ka wada dheehanayso waxaa la yidhaahdaa wasfi ayaa la yidhaahdaa. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.